Soomaalinimada ka baxsaneed xitaa in gaalo laisku jaajuuso oo baasha soomaalinimada ay ka tagtay xitaa, yacni waxay ahayd yacni nooc min alwuxuushnimo ah. Anigu waa ogaa intaas, waa ka warqabay. Waxyaabihii ay igu gudbiyeen waxaa ka mid ahaa ninkan qabiiladu isku diraa, qabyaaladuu ka hadlaa. Hadda gaalkan.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqata, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaada ana commenting noogu reeb. Asxaabta hadaa ka mid tahay nala sii joog, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Habeen wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ayaan dhaweyd waxaa social media qabsaday CK, youtuberka caanka oo kamid ah youtuberda ugu tunka weyn ee Soomaalida, in la yiri wuu ka cararay oo waa la dacweeyey oo Canada uu cararay oo Maraykankii uu ka tahriibay oo waa baxsay, ya waa dhintay, waa baxsaday. Hadalka waxaa igu soo dhacay ra-iisul wasaare Xamsi. CK ugu dambeynna soo hadlay oo yiri aniga ma bixin oo waa jooga, laakiin xalay ama muuqaalkan ayuu wuxuu ku faahfaahiyey uuna ku caddeeyey in lagu dacweeyey dowladda Maraykanka. Cadownimada Soomaalida meesha ay maraysa idin sheegay, gaalada in laisugu dacweeyey, dowladda in lagu dacweeyey, feelal badan laga gudbiyey, dhibaato badan loo geystay.
Liga gudbinayay qaabkii foolxumada lahayd, soomaalinimada ka baxsaneed xitaa in gaalo laisku jaajuuso oo baasha soomaalinimada ay ka tagtay xitaa, yacni waxay ahayd yacni nooc min alwuxuushnimo ah. Anigu waa ogaa intaas, waa ka warqabay. Waxyaabihii ay igu gudbiyeen waxaa ka mid ahaa ninkan qabiiladu isku diraa, qabyaaladuu ka hadlaa. Hadda gaalkan waa la wada siman yahay. Gaalkan haddaad u tagtood u dacwooto, gaalkan wax cad iyo warqad unbuu yaqaanaa, hadal ma qaato. Allahu mustacaan. Hadda aniguna ummaddu ay wada ogtaho, waxaan reaction ka bixiyo waa entertainment, waa madadaalo, ama mid maaragtay qabiil iga uranayo ha noqdo ama mid caadi ii daawanayo. Shaqadeydu waxay tahay waa la wada ogaa, ummaddu waa wada og.
Sax waaye, youtuber aad tahay. Niyow, waxaan ku saxday dhuunta dhan ay go'day. Aad baan ugu xumay heerkaas in laisla gaaro, gaalada laisku adeegsado.
Ummaddu ay wada ogtaho, waxaan reaction ka bixiyo waa entertainment, waa madadaalo, ama mid maaragtay qabiil iga uranayo ha noqdo ama mid caadi ii daawanayo. Shaqadeydu waxay tahay waa la wada ogaa, ummaddu waa wada ogeed. Baaritaan fara badan kadib, fideoyadeeda la baaro, waqti aan meeshaas ku daaho, yacni inaa clean ahaa soo baxday. Wax ugu badaneen ka hadlana inay yihiin madadaalo iyo music, inaan reaction ka bixiyo ayaa soo caddaatay. Markaa clean noqdayna waa laysoo fasaxay. Aniga marka waa samayn kari markaa bannaanka u soo baxo, aan u soo baxay inaan dadkaa karbaasho, inaan dadkaa u
Si fiican aa yeeshay. CK wuxuu ka cabanaya ayaan dhaweyd in lagu dacweeyey Maraykanka, kiisas badan laga gudbiyey, waxyaabo uusan ahayn laga sheegay, loo yeeray, uu iscadeeyey. Gaaladana dee la yiri ma yaqaanaan ayaga caddayn.
Realityga marka laga hadlana maanta dhalinyarada Hawiye ee social media joogto, haddii baasha qabiil loo dhigo, nin kasta ninkiisu beerkuu kala socdaa, waana lais ogyaho, dushaasaa laiska ilaashadaa. Anigoo taa og aan haddana waxaan diidayey in dartay loo sii kala tago. Haddaaba la kala tegsan yaho oo TikTokan dhalinyarada soo fadhiisanayso oo maaragtay xifaaltamaya dartood loo kala tegey, yaan dartaa loo sii kala tegay.
Aad baan ugu xumahay in heerkaas lala gaaro. Xataa hadday dad isqabteen oo reaction uu ka bixiyey, ayagana heese ay ku karbaasheen ama qof kale si ay isku haysteen, wax un dhex maray, in gaal la isla tago aad baan uga xumahay. Gaalkana hebel aa yiri, heblaaya tiri, anaa laandheere. No cadeen itus itaabsi haye.
Liga gudbinayey qaabkii foolxumada lahayd, soomaalinimada ka baxsaneed xitaa in gaalo laisku jaajuuso oo baasha soomaalinimada ay ka tagtay xitaa, yacni waxay ahayd yacni nooc min alwuxuushnimo ah. Anigu waa ogaa intaas, waa ka warqabay. Waxyaabihii ay igu gudbiyeen waxaa ka mid ahaa ninkan qabiiladu isku diraa.
Qabyaaladuu ka hadlaa. Hadda gaalkan waa loo wada siman yahay. Gaalkan haddaad u tagtood u dacwooto, gaalkan wax cad iyo warqad unbuu yaqaanaa, hadal ma qaato. Allahu mustacaan. Hadda aniguna ummaddu ay wada ogtaho, waxaan reaction ka bixiyo waa entertainment, waa madadaalo, ama mid maaragtay qabiil iga uranayo ha noqdo ama mid caadi ii daawanayo. Shaqadeedu waxay tahay waa la wada ogaa, ummaddu waa wada ogeed. Baaritaan fara badan kadib, fideoyadeeda la baaro, waqti aan meeshaas ku daaho, yacni inaa clean ahaa soo baxday. Wax ugu badanaan ka hadlana inay yihiin madadaalo iyo music inaan reaction ka bixiyo ayaa soo caddaatay. Markaa clean noqdayna waa laysoo fasaxay. Aniga marka waa samayn karay markaa bannaanka u soo baxo, aan u soo baxay inaan dadkaa karbaasho, inaan dadkaa u soo fariisto. Haddana waxaan is idhi kuma lahan, ha ku dayanin, ka soco, dartaa yaynan u dhicin in dadku ay isku sii nacaan. Realityga marka laga hadlana maanta dhalinyarada Hawiye ee social media joogto, haddii baasha qabiil loo dhigo, nin kasta ninkiisu beerkuu kala socdaa, waana lais ogyaho, dushaasaa laiska ilaashadaa. Anigoo taa og aan haddana waxaan diidayay in dartay loo sii kala tago. Haddaaba la kala tegsan yaho oo TikTokan dhalinyarada soo fadhiisanaysa oo maaragtay xifaaltamaya dartood loo kala tegey, yaan dartaa loo sii kala tegin ay iga ahayd. Yaa dartaa loo sii kala tegin waxay iga ahaataba, baashu waa sii xumaatay. Hadda dhow xitaa wixii la waday waa ujeeday. Waxaan anigu hadda dhihi doono ama waxaan halkan ka sheegayana waxa dadka commentiga joogo ka qarsoon ma aha, ama Hawiye ha ahaadaan ama Daarood ha ahaadaan ama qabiil kale ha ahaadaan. Yacni in mar kastaba laisugu tegayey ama laisu urursanayey, aniga dulmigayga ama xifaaltankayga ama juqjuqayskayga dhan kasta laga maraayey, dadku waa wada ogaayeen. Aniguna hadal la'aan intaa uma aamusneene, waxaan u aamusnaa niyahow titlekaaga qabiil ma aha, ragnimadaada iyo codkarnimadaada aad dadkaa ku dhex joogtay, inta ku taqaanana ku kasbatay, haddana waxa uma soo kordhinayso in aad hadasho oo maaragtay dartaa loo kala tago. Intaasaa horta i aamusiinaysa. Taa marka laga soo tago, markii taa laga soo tago, caqli aad maaragtay CKO nool oo social media jooga aad maaragtay Hawiyihii Abgaal jambal ugu tuurtana Ilaahayba kuma siin oo caqligaas kuguma jiro.
Maya, Kaasi murugdheer uma tirsanay dhahaan Abgaalku mugta qofka markay la yaabaan. Kaasi murugdheer uma tirsana waaye, hanugu dimbaajinin.
Wareedha ilmaadeereelaa in islaamo. Midna aan Horta waan islaamahayaa, waan ku faraxsanahay inaan meel nila saaranahay.
Haye, soo dhawow. Safiya inaadeer, soo dhawow.
Secondly, walaalayaal, horta anaa gabara, anaana gabar Hawiye ah. Gabdhaha CK ka fogow, waayo aniga aqligayga kugu taageersan, anigaa kuu arka rijaal Ilaahay ka taxadiray inaad tahay, geesi aad tahay, adkaysi badan aad tahay, boqol dilo aad tahay. Maxay ahaydee rag badan oo Hawiyaan inay kugu daysadaan aada mudantay. Ninka keliya ee 100 nin inta u bareeray ka guul keenay, maantana afkiisa waxay ka rabeen ilaa hadda uu ka keeni waayay baa tahay. Marka in adeer, maadaama anoo gabarah oo gabar Hawiye aan ku taageersanahay, horta qof keliya oo dee maaragtay Ilaahay xaaladiisa og yahayna hanagu tilmaamin oo gabdhaha meel uga dhacaysa. Secondly, in adeer, mid baan ku oranayaa: qof Hawiye ah oo gidaar iska soo laalaadiyey ha u jawaabin. Waa midka aan kugula talinayo, waayo Hawiye ayaga isku xoog badan. Hawiye meel kale ma aado, qabyaalada dhexdiisuu yaqaanaa, waa buulku kor, dhibaatana ma arkin, shisheeyana ma arkin. Cambuuladooda say u cunahayeen baa TikTok loo furay. Dadna maalintay dhasheen baa waxaa lagu koriyey, waa lagu dilay, Hawiyaa ku qaxiyey, Hawiyaa saan ku yeelay, Hawiyaa saan ku yeelay. Saqiirkooda wuxuu yaqaanaa qabiilka. Dadna waxaa leeyahay cambuuladaa cun, qabiilka ceeb waaye, aryaa adigaa Soomaaliya, Soomaaliyaa tahay, aryaa Soomaaliya tahay, cambuulada cun baa lagu koriyey. Differencega miidiyaha maanta yaalaana waxa weeye nin la yiri awowga Hawiyaa dilay iyo nin la yiri cambuulada cun, Soomaali baa tahay.
Marka ina adeer horta midkaa waa ina ogaataan. Intaasaan isku dhaafsannahay dadkan TikToka jooga. Soomaaliyuu aaminsan, Soomaalina waa lagu kala tegay sida saxda. Markuu TikTok yimid, Soomaali hilfay kala qaadatay, maanta gaalay u kala niikinaysaa. Waxaweye marka aniga waxaan ku oran lahaa, CKO, annagoo badan oo Habargidiraa ku jecel oo ku garab taaganoo wallaahiya, rag iyo dumar leh, dhiiggeenana kuu shubi lahayn. Waxaan ku oran lahaa, haddii qof reerkayaga ah uu qaladkaagaga yimaado, liqin adeer, hana jawaabin. Maradaada waa nadiif, ha wasaqaynin, hadaabad soo.